Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa si ballaadhan uga dabaaldegay degmada Oog oo ka tirsan xarunta gobolka Saraare, Caynabo. Munaasabadda dabaaldegani uu ka dabaaldegayo degmada Oog xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa soo qabanqaabiyeen maamulka heer degmo ee degmada Oog, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Oog, kuwaasi oo ku taamayay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye inay cududooda la garab taagan yihiin iyo taageerada ay u hayaan.
Waxaa iska cad oo aan muran ku jirin inuu ku guulaysan doono doorashada xusbiga Kulmiye. Waxaa caddaynaysa dalka gobollada ka jira iyo degmooyinka ka jira, mid walba Kulmiye horreeya. Innaguna kuwaasaynu ku jiraa. Codkeenna waxaa iskale Kulmiye. Soo sidaa maaha? Kulmiyaynu taageersannahay, soo maaha? Waxa weeye sidaa wanaagsanna waan idinka mahad celinayaa.
Codkeenna iyo, ma garanaysaa, cududeennaba waxaynu la garab taagannahay xusbiga, ma garanaysaa, Kulmiye uu hoggaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Sow codka ma siinno?
Sharaf idiin ahaa weligiin oo aynu caado u lahayn inaynu marmar tijaabino quwaddeena. Soomaalida waxa ku mamada waxaa jirta carruur, carruur aan la ciyaarin. Kulmiye iyo Muuse lalama ciyaaro. Dhammaystiran weeye, lagu aamini karo dowladnimo weeye. Calan yaroo casoo meel la soo suraana cod ma noqdo. Waynu sognahay codka halkan yaalla waa cod Kulmiye leeyahay.
Somaliland ictiraafkeeda Alla degda ha u soo dedejiyo, xusbiga Kulmiye hana qaado, Muuse Biixi ha guulaysto, madaxweynaha future-ka ha guulaysto.
Cabdi ha guulaysto, ha guulaysto.
Soo baxnay taageerada codsiinta musharaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ku ballan qaadnay codkeenna iyo cududdeenna iyo itaalkeenna iyo awooddeennnaba inaynu isugu geyno. Anigu waxaan ka imi Berbera, waxaanu imi inaan kala qayb qaato dadka maalinta isu soo baxa. Aad iyo aad bay u fiican tahay, farxad badan bay gelisay sida dadku u diyaargaroobay maalintan. Maalinteedana inaynu intan ka badanno, inaynu ka awood badanno, inaynu ka calan badanno, inaynu ka dadaal badanno.
Waxaa la dooranayaa madaxweyne cusub baa la dooranayaa. Haddaynu nahay dadka reer Kulmiye, annagu waxaannu idiin wadnaa hoggaamiye shirraban baannu idiin wadnaa oo aad fartiinna kala ayaansanaysaan inaad ku doorataan. Bilis baa yaalla degaamada gobolka Saraar, guud ahaan codka Saraar yaalla. Saraar waad og tihiinoo gobolka Saraari meelihii ugu codka shishlaabay ka mid ahayd degaamada Somaliland oo dhan. Degmada Oogna gobolka Saraar meelaha ugu codka shilis bay ka mid tahay, ama waaba number one-ka marka magaalo madaxda laga reebo. Codka Oog yaalla Kulmiyaa leh, soo sidaa ma aha?
Dhanka kale, waxaa si ballaadhan looga dabaaldegay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye xarunta gobolka Saraar ee Caynabo iyo degmada Oog oo si ballaadhan looga dabaaldegay, balse ay sii soconayso dabaaldegu ilaa waqti xaadirkani. Degmada Oog ayaa ah degmooyinka sida ballaadhan looga dabaaldegay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waa Cali Aadan Diriir, telefishanka caalamiga ee Saab TV, magaalada Caynaba.